Magaalada Baydhabana ee gobolka Bay ee Mayland waxaa si isdabajooga uga dhacaya kulamadii haweenka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, laakiin kulankaasi oo Damuljadiidna ay gabdho u soo dirsadeen si ay u jaajuusaan, u kala furfuraan stateka Mayland, walow sirdoonka qaranka Mayland taxadar fara badan uu ka qabo tallaabooyinka ay qaadayaan haweenkaasi laga soo diray magaalada Muqdisho, balse iska dhigaya muwaadiniin Soomaaliyeed. Batuulo Gaballe, gabadh ay ka mid tahay oo u dhalatay beesha Abgal una dad dhashay Majeerteen ama Daarood, iyo gabarh kale ayaa lagu eedeeyey, sida sirdoonka uu caddaynayo, in si tuuganimo ah furfur loogu soo diray stateka Maryland. Haddaba tacadiyada ka dhacaya dhanka haweenka loo geysanayo geyga Soomaaliyeed kulan looga hadlayo ayaa waxaa haweenka ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaana shirarkooda uu u dhacayaa sida aad daawataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka haweenkiisun ku fiirsaaseen telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan waliba antaasiin ku jeedii doontay anoo ay Marya Nuur Ibraahim. Barnaamijka haweenkii toddobaadkan waliba uuna ka qaadadaane kulanlun ku hadalaya awoodsiinta iyo koronqaadowka haweenkii laga qabday magaalada Baydhabo.
Galantaalay teega ama qof ada shaxaad walma keentaraw. Geeka mathalan ha ku qaad ani haysada beesa. Hoob ana beesa haysatiida en wala intara wayti. Ariitan wala haysata oo walaalay eh. Walaal kama e kan kiila dhaladay. Marka koowaad unuga iscaawiyo korna geeka wadanka hooba la era dal iyo dibad, yacni haween lay wala ku qobadi. Hooyo iyalay walwalba dhib walba iyo hadiiray awlaadiya iyo wal hadiirayan. Marka ganacsiga eed iyo eeda aan ka faylay balaanta. May jara cashaan geekoob ana aan haysada insheeg $100, walaalayna haysata $50 anka dare. Waliba laageek wal allaal wala ada ka suubsada korta ka suubsoy. Intii oo mayl eray garab la siiyo ganacsiga mayba ka faylaya, walwalba ka faylaya, ilbaabka hortiisa daringa dhakada korta, dhuxuloosheen dhada korta, saliida cabirada korta, yacni walwalba nolola ka maaraya korta. Intii lis caawiyo haye qof walba idiisle intii kuun ku fikirna koo waliba laku eray intii dadka walaaloga dhab ka qabaatee dabkaashadaba dada dabshoonshada maan, dada dabshoonshada maan. Haye gabdho sida oo maasha Allah tabaaraka la aqoonta leh, intii qof walba yani ariitale in ku fikirto intii meel walba linseedow ariiti oo la caawiyo niidilin ku dilno una inkastoo oo dumar ena kastoona is wala jara qofku kan kala miin fadaw camal. Marka waliba sin sheegay eedii eeda aan mahadsantiin geekinta aan wajiye wasiiradayna sharafta leh mudan Nasra eeda ayaan in sheeg la kulan sheegan ka farxay. Haddana kan kala Baydhabo ana oo rooga beledkay rooga eeda aan ka faraxsana, maasha. Marka hadda walaha ka dhawaayay Faa'iza Cali Boolaay, agaasimaha xuquuqul insaanka.
Haweenka baa kooyay mayleray hanshabkiin miyeygsay. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Senator Samsam, Maama Samsam Sitey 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 Caliyow, gudoomiye ku-xigeenada kale, wafdiga mayleray, gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, bahda mayleray ururada mayleray arrimaha bulshada mayleray Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, dhammaan isha Baydhabo Human Rights iyo bahda saxaafadda iyo gabrooga mayleray gobolka mayleray Baay ama Koonfur Galbeed, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya almucatara, geeka farxada nin eta way la faday geeka hanshab dhow lay halaka dhawaayo mayleray gudoomiye mayleray madaxweyne Batuul Sheekh Axmed Gaballe magaajo Batuul le mayleray safaynan hanshab dhowdaan la fadee. Markee way ognaa Batuulo mayleray maama Batuulo halgangan galli 30% oo baarlamaanka la eri kootada hal siyoy haweenka la eri dadka sheeniya ka jarti.
Mayla raay way ogaa midii xilligii Sheekh Shariif us madaxweyne us ahay 2010kii kaale 11kii iyo koyti halganga gallay. Way xasuusanaa mayla raay ma Batuula halgankii ka jarti daraadiya doodii iyo doodaasi haweenka qaranka Soomaaliyeed min Raas Caseyr ila Raas Kaambooni ariiki iyo dhali oo Canada ku kooy laka dili Xamar via Rome laka dili. Horta may la raay Ilaahay naxariista ariija may la raay faataxa marneen horta bismillah. Sababta duugta aniga gaab gali aan baa roogi madaas. Saas daraaddeed may la raay halgankii may la raay haweenka intii xornimo qaadadan gumaysi ka jaran ka baahan oo may la raay yaskum yasaw lukubi daraadii ariija lindili. Sababta wasiir mahayna, gudoomiye baarlamaan mahayna, madaxweyne Soomaali mahayna, ra'iisul wasaare mahayna, taliya ciidan mahayna. Sababta lindili ma ataa halganga ka jarti meel walba isaata haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed may la raay walaa eri jarti waygooba furmo may la raay dagaalka khawaarijta lala dagaalamaw waa maskantii sheenti waaye intii gaala goori oodka la kuweela sambuus iyo buskud iyo walaala suubi kakac iyo doolisho la suubi furmo ciidamada linkijeeyi qofkii sheeni waay horta hal han jab dhaway maama Batuulo. Ha alalaaska noo maqanay geeka ha way lahay meel magalan iskoy may alalaaska geeka weyn yaa lahay mahasanta tan kale may la raay maama Batuulo may taariikhdeentee maa ku koobo korno may la raay ururka haweenka may la raay waqti badan aa roogdi sababta gobol walba sidaan seedo hayt ismaamul goboleeda dhan ha ka wareego hayt wacyi.
Wasiiradda haweenka iyo xaquuqa insaanka ah, ereygaas erey easy maaha. Wadanku wuxuu ku socdaa waa xaquuqa insaan. Haddaada xaquuqdaada haysanin waxaa tahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay wasiirad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay soo dhaweyntaana soo dhaweysa adiga iyo gabdhahaada quruxda badan. Waxaan leeyahay gabdha idinkana aadaa u mahadsan tihiin. Insha Allah annagana markaa Xamar noogu timaadaan, mid kastoo Xamar timaada sarta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliya meel kastay joogto iyadaa iska leh, ma ahan inaa gobolka bas leedihiin. Marka sar weyn sharaf iyo karaamo leh, gabdho sharaf leh, hooyo sharaf loo Batuulo Sheekh Axmed Gaballa ah la dhaho, waxba aan dhibinbo, wallaahi waxba ma dhibo. Way joogtaa iyadana. Waxaan leeyahay gabdhoo soo dhawaada, ku tirsadana inay sar Xamar niiga jirto, dad Xamar niiga jira gabdha ah, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ah. Taas ay tahay tiina aad mar kasta ku xisaabtantaan, aad ku talagashaan tahay. Annaga maanta waxaan u nimid annaga barnaamijka, maasha Allah aan u nimid ay tahay because haweenkeenna aad iyo aad iyo aadaa ka warqab la'aan badanna haysataa. Ka warqab la'aanta waxay tahay maba naqaano meesha xaqeenna jiro, ma naqaano waxa naga maqan, ma naqaano meeshaan wax u doonan lahayn, midna ma naqaano. Marka waa ilaa mahadiis 1325 in 20kii la keenay waagii Cabdiqaasin, dowladdana ay raalli ka noqotay, iyadana wax ka ansixisay. Laakiin gabdhaheenna kuma baraarugsano, mana raadsano. Marka gabdha waxaan leeyahay meelaha ha laga kaco, waxbarashada ha lagu dadaalo. Kow, gabdhaha waxaan leeyahay ninka wuxuu haysto kula dhega, idinkaa iska leh, keligiis ma laha. Gabdha waxaan leenahay irid kasta qaraaca, xaqa u leedihiin. Waxa loo soo saaray 1325-ka waxa waaye inaa xaqiina qofna qaadan karin, dowladdana ay og tahay. Gabdhaha abuse badana haysto, shaqada markay raadsadaan waa ognahay abuse badana haysto. Ninka inuu wax badan la isticmaalo leeyahay, hayanaa waa qurxan tahay, yaa waa qurxantahay, waa beentiis waxa ugu hoos jiro. Marka inaad tiraahdo war quruxdayda ka tagay, aniga shaqadayda iyo aqoontayda la kaalay, iga daa ani quruxda iyo waxaa sheegaysid ha ila soo gelin inaad tiraahdid. 1325 wuxuu niigu taagan yahay inuu idinkana ni ilaaliyo, xaquuqdiinana aad ku raadsataan, uu qofne niigu xaqiri karin. Laakiin haddaada wax doonan, wax kuu imaanaya ma jirto, wax fadhi kuugu imaanaya gabar Soomaaliyeeday ma jirto. Gabdho waxaan leenahay fadhiga ka kaca.
Annaga ilaa iyo Xamar waxaa uga soo soconno waxaa waaye in gabdhaha mid kasta meel kastay joogto inay xaqeeda ogaato, leesgaarsiiyo, albaabada la qaraaco, wixii wax nii diida aa ku bannaan baxdaan oo dhahdaan xaqeenna halkaan soo dhig. Haa, xaqeenna halkaan soo dhig. Gabaryaa, xaqaada ha ka xishoon, xaqaada ha ka gamban, qof wax kaa qaadi kara ma leh, sharci ku ilaaliyaa jiro. Midda kalena waxaan leenahay qof kasta dowladdu la nool yahay waa inuu garab siiyaa. Dowlad la'aan waxba ma socoto. Gabar kastoo gobolkay ku nooshahay, tuuladay ku nooshahay, meeshay ku nooshahay, waa inay dowladeeda garab siisaa si ay iyadana dowladda iyada u ilaaliso. Haddaadan dowladdaada ilaashan, adiga waddankaaga ilaashan, waxba kuuma suurtagalaayo. Nabadaa naas la nuuga leh, reer waxaa dhaheen Koonfur Galbeed. Marka nabadii naaska la nuuga lahayd dowladda way hoos timaadaa. Marka gabar kastana waxaan rabnaa inay ciidanka ka qayb gasho si ay iyada isku ilaaliso, ilmaheeda ilaalsato, xaqeeda ilaalsato, waddankeeda ilaalsato. Marka gabdhaha waxaan ilaa hadalkan iguma badinayo, insha Allah waa isku dambeynaa. Waxaan leenahay gabdha fadhiga ha laga kaco, gabdha fadhiga ha laga kaco, xaqayna raasada, miiska u qaraaca ilaa meesha ugu sarreysa oo dowladda ee go'aanka ka gaarta waa inay gabdhaha ka qayb galaan. Haa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa horumarka leh, laakiin horumarkeena iyo waxaan taraynay wax muuqdo maba noqonayaan, because nin leen daba taagannahay. Wixii annaga aan qabana ninaa sheeganayo daba taagan, wixii annaga aan lahaynna asagaa qaadanayo. Marka waxaan nin leenahay gabdha fadhiga ha laga kaco, indhaha ha la furo, insha Allah ha la isku duubnaado, far keliya fool ma dhaqdo. Wasiiradda ha lala shaqeeyo, wasiiraddana idinkay niila shaqaynaysaa. Gabdho badan oo la kulmay aniga waxaan arkay inay wasiiradda aad u ammaanayeen, ilaa waxa fiican lama qariyo, ma ogta, ay ammaanayeen, ay dhahayeen intii wasiiradna soo martay wasiiraddii ugu fiicnayd waa wasiiraddan, inay dhaheen, oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, gabar kastoo noo timaada annagoo weydiinin iyadaa si kal iyo laaba noo tiri. Marka taasna waa Ilaahay mahadiis. Marba hadday jeceyl jiro, waxaa jirto isla shaqayn, waxaa jirta kala dambayn. Waxaan aragnaa marka wasiiradda inaa iyadana ay tahay wasiirad gabdhaheeda dhagaysata. Marka insha Allah sidaasi si ka fiican aan nii rajaynaynaa. Gabdho, xaqa ha la raadsado. Inta noogu adag waxaa waaye xaqa ha la raadsado. Nabadiinna waa la ilaalinaa, xaqiina raadsada. Meel kasta oo wax laga haayo nin shaqo ka doonto waa inaad la raadsataan oo kula dhegtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan niin leenahay insha Allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Iyo TV-ga iyo dhammaan ururada bulshada, dhammaantiin waxaa isinka salaamayey salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doo badan walma taraw qodobkan 1325, 1325, walaaba iclaamiyey nabadgelyadiin iyo amnigiin. See la ku helaa waaye nabadgelyo iyo amni? Walaabaa la ka helaya wacyigelin badan. Qof waxaa jira oo cod shay meel dheer an gaaraya, oo cod gaaban, oo meel useed an ka saay, dadkan oo laga tabar badanyo meel ka hayo, meel un ogayn, meel useeda un ka saay iyo ay in waramee waay. Waxaan un waramay dadka hadda warkan isin hadda lasiin sheego, qodobadan hadda lasiin dhigo, casharka qaadadaasaan idinkaa lasinka rabe dadkii inay wadisaan, ninkii dhibanya dhibshay wasaaradda haweenka soo gudbisaan. Wasaaradda haweenka qaabilsanta wixii dhib haweenka dhiyo iidaa mas'uulka ah. Marka dhibka qof kastoo dhibane ah haddii soo gudbisaan oo la ogaado dhibshay walaahaye iyo meel laka haay iyo dhibka haysado, markii soo sheegta abuuska laka haay, wasaaraddiin u soo gudbisaan, wakiil suubsataan oo wasaaraddii isin siin dhexeeyo. Marka waxaan hadda la iska qoro la iska shalbaha ma ah. Walaal rabee walaagay in laka dhaqamo, la hirgeliyo oo la ogaado nin kastaba Walaagus awood suubiyo amnigiin isna soo ceshada kartaan, nabadiin isna soo ceshada kartaan. Adduunka wax kasta idinka haweenka wal kasta haweenkaa suubiyi karo. Wadankan dowladda markii burburtay walaan istaag haweenahay. Dhibka markii dhigi walaaga istaagay oo guntiga hiridi oo shaqo bilaabiyo, meel kasta gali, meel kasta gali haweenahay. Dowladdan hadda roogto waxaa kow aas aasya lahay haween ahay. Nabadda haween sheegnana maba toosaaso, nabadda haweenka ku jira. Walaaba sinka codsadeey walaagin unu sheegno oo xaanshadan laku qorqoro ma aha xaanshada laiskirido. Barnaamijkan isna faa'iida sinka et qodobkan oo 1325 ah waxaaba adkeeyay nabadgelyadii iyo amnigii iyo macnaha waxaa difaac waxaas difaaca ayaba dadkii danyarta oo dhibaatada haysto idinkaa mas'uulka ah. Marka waxaa la rabaa inaad ka dhaqantaan, dadkii warka gaarsiisaan, wasiiradda la shaqaysaan, wixii dhib aragtaan wasiiraddiin usoo gudbisaan, dhibkii la araga wasiiraddiin soo gudbiyo, wasiiraddii iidan iyo og wacyigelin sig samey lahayd iyo wacyigelin leh dad badanaa la wacyigeliyee. Soo dhawow wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Okay. Marka hadda casharkaas baaba hadda waxaa ku usdaanay casharka sidii la indifaaci lahay haweenka Soomaaliyeed iyo isin haweenka Soomaaliyeed kamid ay tahay haweenka Baydhabo meel kasteedaan geega walaa roogne Baydhabo beri waxaa seedaan Dhuuso Mareeb, geeshe kale waxaa seedaan Hirshabeel. Marka walaa la rabee in hoolayn hool oh gabar kastoo danyar oo dhibaataysan ama tacdi laka suubiye ama la kufsadi oo dhib shee qarsadoyta in idinka difaaca noqotaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka hadda walaaba galaane qaabkii soo celiyi lahayne oo suubsada lahayne nabadgelyadeenna iyo amnigeenna si suubsada lahayne, insha Allah.
Inaan ku kulanno, inaan idiin nimaad idinka oo nabada, annaga oo nabada, dabadeedna aan kulankan quruxda badanna wada yeelanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo dumarka Soomaaliyeed gaarsiisay inay isbooqdaan, inay wada tashadaan, inay wasaarad u gaara yeeshaan, inay danahooda ka wada hadlaan. Iyana aad bay u mahadsan tahay, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aad iyo aada ugu dadaalay doorka haweenka Soomaaliyeed, muddadii halganka aan ku jirnayna gacan weyn nagu siiyey, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan aad iyo aada ugu kalsoonahay hoggaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo taageerada uu u hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax ka taabto ujeeddada socdaalkeenna iyo sababta aanu nimiday. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waa urur soo jireen ah oo u taagan u doodidda xaquuqda haweenka Soomaaliyeed. Xaquuqda naga maqan waa xaquuq aada u fara badan, waa xaquuq dalkeenna gudihiisa nooga lunsan. Haddaynan ka dadayin meesha ay taallo, haddaynan u doodin, haddaynan dabagal ku samayn, haddaynan ku xisaabtamin, xaquuq hadiyad layskuma siiyo. Waxay ku imaataa dadaal aada samayso iyo halgan aad u gasho iyo soo jeed. Ujeeddada ururka marka waxa ay tahay in gabdhaha bal horta marka hore la gaarsiiyo wixii wacyigelin ah iyo waxa laga hadlaayo iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waxaan safarkeennan xoogga saaraynaa ama diiradda aan saaraynaa qodobka 1325 ee ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qodobkaas soo saaristiisa waxay ku timid baahi ay qabaan gabdhaha adduunka, gaar ahaan gabdhaha wadamada dagaaladu ay ka dhaceen ee burburay. Gabdhahaasi waxay ku nool yihiin xaalad adag, waxay ku jiraan barakace, waxay waayeen wax kasta oo bani aadamku u baahnaa, waxay ka baxeen hooska, waxay noqdeen dad duurjoog ah, waxay noqdeen dad noloshoodu aysan sal lahayn. Carruuray haysataa ama uuray leedahay ama waa kale, waa gabar yaroo waa koraysaa, meesha ay ku nooshahayna waa meel halisa. Waxay u baahan tahay marka difaac. Dad iscunay maatidooda ma difaacaan, waa ku durduriyaan, way baabi'iyaan, way sii maaragtay fogeeyaan. Dadkaasi waxay noqdaan dad la derisa cabsi, baahi iyo dhibaato bini aadanimo oo dhan. Waxaa loo baahan yahay marka wax difaaca si marka laysugu xisaabiyo xaaladdu sida ay tahay. Dowladnimadeenna waxay qaadatay in la dhaqangeliyo qodobkan 1325, waayo dowladdeennu waxay rabtaa in nolosha gabdhaha wax laga bedelo, inay gabdhuhu xaquuq yeeshaan. Laakiin xaquuqdii doonashay rabtaa, xaquuqdii udoodisay rabtaa, xaquuqdii ka dabatagay rabtaa, xaquuqdii soo qabsashay rabtaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa na hor yaalla ee aan xaqa u leenahay ee aan ka dayacannahay sidee ku helnaa inaan isweydiino. Horta ma ognahay inay sharci tahay oo dowladda Soomaaliyeed ay ogoshahay gabdhaha xaquuqdooda? Ma ognahay inay qorshe qarameed laga sameeyey in gabdhaha Soomaaliyeed la siiyo xaqa ay ku leeyihiin ka qaybgalka amniga iyo nabadgelyada, isla markaana la ilaaliyo ayaga laftigooda badqabkooda iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka? Haddaan ognahay marka waa inaan fulinaa waxaas aan ognahay ee xaqa aan u leenahay ee naga maqan, waa in la fuliyaa. Dowladnimadu marka inay dheeliso oo ay lug iyo gacan iyo dhinac la'aato oo madaxa la kala baro waxay kaga qurux badan tahay inay labada lugood ku istaagto, labada gacmood wax ku qabato, madaxuna isku yaallo oo uu caafimaad qabo. Taana waxay ku imaan kartaa markay gabdhuhu talada wax ku leeyihiin. Haddaysan gabdhuhu talada waxba ku yeelanin, dowladdu waa jiis. Waxay jiis ka tahay awoodda, waxay jiis ka tahay garashada, waxay jiis ka tahay sida loo fuliyo cadaaladda. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aad haysheen oy maanta na matalayso oy wasiirad ka tahay Koonfur Galbeed gabar aqoon dheer u leh xaquuqul insaanka, gabar ka soo shaqaysay dalkan muddadii uu dhibaatada iyo burburka iyo ba'a iyo dagaalka sokeeye uu ku jiray, gabar danaheeda gaarka ah aan fiirsan ee weligeed u halgamaysay inay badbaadiso carruurta iyo haweenka Soomaaliya, gabar waddanka dibaddiisa intay fursad u heshay dib uga soo noqotay si ay dadkeeda wax ugu qabato. Nasro waa hooyo qaali ah, waa gabar dalkan ka mid ah badbaadiyayaasha ummadda Soomaaliyeed, waa gabar aan ku faanayno waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Inay maanta wasiirad noo tahayna waa nasiib wanaag. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa in Nasro ay noo noqoto wasiir. Waxaana rajaynaynaa inay wasiiradoo dhan Nasro kala noqdaan insha Allahu tacaala, sida aan u rabno madaxweynayaasha oo dhan inay Lafta Gareen oo kala noqdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iftiinka marka baxaaya ayaa keenaya inaan isu imaano.
Waxaa wax badan hadalkeeda hadda ku jiray: niyadeenna aan isu furno, qalbigeenna aan isku nadiifinno, aan annagoo qalbi saafiya wada wadanna aan waddanka u wada shaqayno, xaquuqdeennana aan raadsanno. Marka qof garanaya meeshay u socoto, qorshe howleedkeedu u dhigan yahay, tallaabo kastoo ay qaadayso rabto in la xisaabtamo oo lagu xisaabtamo ayaan haysanaa. Waxaan rajaynayaa marka inaan ka faa'iidaysano oo aan fursaddaasi aysan noqon mid ciyaar ciyaar nagu dhaafta, si aan u gaarno ujeeddada aan rabno inaan gaarno. Waxaan rajaynaynaa oo kale kulanka maanta aan isugu nimiday inuusan ku ekaanin inta, siday u sheegtay wasiiradda, in aan gaarno guryaha, waayo barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in la gaarsiiyo grassrootka, in la gaaro gabdhaha xaafadaha, in la gaaro. Waddanka waxaa naga saaran mas-uuliyad. Waad ogtihiin, waxaan ku jirnaa dagaal. Dagaalkaasina gabdhuhu number one ayay ka yihiin taladiisa. Marka taladiisa dagaalka talada lagu gelaayo, sahanka loo diraayo, go-aanka loo qaadaayo, waddankan nabadgelyadiisa, la dagaalankiisa lala dagaalamayo cadowgiisa, haweenku waa inay ay noqdaan dadka koobaad oo ka tala bixiya. Haweenku waa inay noqdaan dadka koobaad oo taageera, waayo yaa ku ba'ay, yaa ku balanbalay, yaa ku wiil waayey, yaa ku gabar waayey, yaa ku nin waayey? Hooyo Soomaaliyeed. Annagaa ku dayacan. Marka si marka dayacaadda aan uga baxno, dalka xorayntiisa iyo dagaalka iyo amnigiisa iyo nabaddiisa waa inaan door ku leenahay, waa inaan ka qayb galnaa. Dagaalku maaha xabad oo keliya, dagaalku waa noocyo badan yahay. Hooyo meelaysan joogin male, cadowguna meel walbuu joogaa. Meel walboo cadowgu jooga waa inuu kaga cabsadaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa inuu ka fogaadaa meel gabari ay joogto inuu soo hawaysto, waayo intaan in ka badan ma wadi karno, mana u dulqaadan karno inaan dhibaato ku jirno. Guddoomiyaha markii uu joogay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeella Dhexaan ku dhashay, marka isaga u hiilinay Shabeellaha Hoose markuu joogay, waa la ogyahay wacdarahuu ka dhigay, wuxuu ka qabtay waa la ogyahay. Waa nasiib badan tahay Koonfur Galbeed, sababtoo ah geesiyaal naftoohurayaal ah oo wadaniyiin ah oo mutacalimiin ah ayaa jooga. Kama uusan tegin markii xilka laga qaaday, ilaa hadda waa taagan yahayo. Waa kaa haweenka oo qaybta ugu badan bulshada og macnaha ay ku fadhiyaan oo garab taagan. Waa ku ammaanaynaa dadaalkiisa, waa uga mahad celinaynaa dulqaadkiisa iyo sabarkiisa. Wuuna gaarayaa, sababtoo ah birito marka la yidhaahdo doorasho hal iyo qof ah, qof iyo cod ahaa loo socdaa, hadda gabdhuhu waa dooranayaan halyeygan oo kale ma sii daynayaan. Marka fursad fiican aad haysataa, ciidanka ugu badan aad haysataa Soomaaliya oo ugu daacadsan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa barwaaqa sooranti ay ahaan jirta bay. Hadda waxaa uga sheekeynayay wasiiradda iyo gabdhaha ila socda, waxaa idhi nin aan aada u jecelaha reer Baydhabo ahaa. Marka jacaylkaas wuxuu igu kalifay inaan soo raaco oo aan bas ka soo raaco magaalada Muqdisho. Marka nin wuxuu ahaa barwaaqo iyo ku koray raaxo oo aada u qurux badan. Marka aan soo raacnay baski, wuu iga seexday, wuu hurday. Magaalada markaan soo galnaan waxaan idhi, "War waad jiiftay intaan soo soconay oo jidka nooma aadan sheegin." May dhib male, marka dambe oo noqonayno aan idinka sheekeynaya jidka iyo waxyaalaha ku yaala. Waxaa la isku diriri jiray gabdhaha reer Baydhaba, gabdho qurux badan, welina waa qurux badan tihiin. Sidoo kale wiilashiinana wiilash waa ka tilmaanaayeen. Gabadha wiil reer Baydhaba la socoto, gabdhaha waxbay dheereen. Marka waxaan rabnaa Baydhabo Jannaay.
Berdihii ku yiilisha Baydhabo markuu hadda noogu heesaya guddoomiyaha, qof walba berdihii ku yiilisha Baydhabo inay soo booqatay jeclayd. Ani markaan soo galo Baydhabo, meeshii ugu horreeyey oo aan dhahay jacaylkayga igee waxay ahayd berdaha, waa meesha hadda aan taaganahay. Marka magaaladan waxaan rabnaa marka sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo magaceedii wuu soo noqonayaaye inaad kusii dhiirataan, inaad soo dedejisaan insha Allahu tacaala, jidkana aada noo furtaan, sababtoo ah dayaarad bisaa hadda lagu yimaadaa. Waxaan rabnaa inaan dalxiiska ku nimaadno baabuur haddii Alla idmo sanadka dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka la xoreeyo oo aad ka xoreysaan cadowga insha Allahu tacaala. Cadowgana waa dhammaaday runta markaad rabtaan, cadowgii waa laga adkaaday. Soomaaliyana nabad bay noqonaysaa insha Allah, nabadeedina waa ifaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay inay horseed ka yihiin nabadda, inay hoggaanka iyo gubaabada ugu horeeyaan, inay hawsha u taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala sida aan hadda ku soconno, haddii aan ku soconno, in wax badan oo xoogaa aan isleenaha waa naga fog yihiin ay noo soo dhowaadaan, oo nabaddu ay ugu horeyso, oo horumarka uu ku xigo, oo qof walba inuu helo shaqo ay ku xigto. Waxaa kaloo aada gabdhaha ugu baraarujinaynaa waxaan la yidhaahdo muddada gaaban ee aan ka fikirno, oo ah bal maanta waxaan waa mataqaanaa noloshaad kula dagaalami lahayda soo qabo, inaad idinkoo wada muddadaas gaaban aada muddada dheerna ka fikirtaan. Waayo qaran aan rabnaa inaan dhisno, dowladnimaan rabnaa inaan mataqaanaa hogaamino, adduunka Afrika ugu horeysaan rabnaa inaan la tartanno, Carab baan rabnaa inaan la tartanno, qaaradaha adduunka maanta meel kasta waxaa ka socda tartana ka socda. Tartanku wuxuu ku qotomaa laba qodob. Qodobka koowaad waa dhaqaale, waxaa lagu tartamo waa dhaqaale. Qodobka labaadna waa amni. Haddaad amni iyo dhaqaale haysato, adduunka adaa xukuma. Taana waxay ku dhalan kartaa markay gabdhuhu talada ka qayb galaan, markay gabdhuhu soo jeedaan, markay gabdhuhu xuquuqdooda qaataan, markay gabdhuhu u dagaalamaan, markay ku xisaabtamaan ayay imaan kartaa amni iyo dhaqaale dalkan inuu yeesho. Aada iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaa ila socda tiim aada u xoog badan oo lasoo xulay. Gabdhaha ila socda waa gabdho aada u qurux badan, waa gabdho halgamayaal ah, waa gabdho mas-uuliyiin ah, waa madaxdii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo aan kala harin. Waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii ururka Sitey Xuseen Caliyow. Waxaa ila socda agaasimaha xuquuqul insaanka Faa'ise Cali Boolaay. Waxaa ila socdaa agaasimaha ganacsiga iyo iskaashatooyinka ururka Hodon Cali Cabdiraxmaan. Gabdhahaasi marka insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya hadalku wuxuu ku bixi doonaa may buu ku bixi doonaa. Maxaa tiri waa laga tegey. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Hodon.
Reer Baydhabo ee ururada bulshada looma soo kala harin, dhammaan tobankeena xaafadood ee Baydhabo waan wada joognaa maanta. Waan idin salaamayaa kameramaanada, saxafiyiinta. Waxaan kaloo salaamayaa la taliyaha madaxweynaha ahna looyarkeena wasaaradda haweenka, Master CD. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida uu jecel yahay garab istaagga gabdhaha. Runtii anagana waan jecelnahay qofkii oo gabdhaha garab istaagaya, uuna jecel in gabdhaha xataa magaca uu diiday waa maqasheen aan umalayn inuu yidhi haween hala dhaho, haweenka, haweenka erab strong ah waay. Marka Master CD waxaan ku leenahay kathra amthalak, kathra amthalak. Dhammaan ragga Soomaaliyeed oo dhan waxaan jeclaan lahayn siduu uu lawyer CD u fahansan yahay haweenka waxtarkooda iyo qiimaha ay leeyihiin, dadko dhan, rag oo dhan inay u fahmaan ayaan jeclaan lahayn. Rag badan oo ascamal way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waxa waaye runtii waxaa badanaa aan aragnaa in ragga markii qoonda qaybsi la gaaro in xoogaa gadaal noola riixo sida la sheegay, inta kalena nala jecel yahay soo dhaweynta iyo alalaaska iyo waxyaabahaas unbaa noolagu yeertaa. Marka alxamdulilah, waxaa maanta isugu imaana waxay tahay inaan taas ka xurowno, sida hadda la sheegay qodob meesha noogu qoran 11325 inaan ka xurowno.
Soo dhaweynta keliya inaan ku xorowno, aan xorowno, aan noqono dad codkoodii iyo halkudhigooda uu yahay strong woman inaan noqono. Strong woman maxaan ku noqon karnaa? Isku duubni, ka go'naasho, isla xisaabtan, horumar inaan sameyno. Step maanta aan taagannahay inaan ka tallawno. Qodob horaan kusoo shaqeynay, hadda waxaan rabnaa inaan gaarno 130 25. Maxaan ku gaari karnaa? In yacni isku duubni, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Xuquuqda aadanaha inaan xoogga saarno, arrimaha xuquuqda aadanaha, haweenka horumarkooda, khaasatan haweenka. Sida hadda hore loogu dhawaajiyay, Mr. CD uu sheegay, 30% Maama Batuulo waxay kamid tahay dadkii u dooday. Annagana hadda dastuurkeena Soomaaliya, dastuurkeena Koonfur Galbeed oo noo qornaa hadeertaan 20% noogu qoran. 20% dib cusboonaysiina lagu sameynaya hadeertaan dastuurka in yacni lasii cusboonaysiiyo. Guddigaa ku jira waxaan ku dhahay annagana dastuurkan 20% mehe, 30% aan u baahanaa. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta badan, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo asagana ah runtii qof u taagan horumarinta xuquuqda haweenka. Horumarinta xuquuqda haweenka af keliya kama sheegin, asaga ficiluu u bedelay. Waad ogtihiin dhammaan deegaanadeena hadda intii loo soo dhisay golo deegaan loo soo dhisay, deegaan kastaba lambar fiican aan ka haysanaa. Dastuurka waxaa noogu qoran Koonfur Galbeed, mudan gudoomiye, dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku qoran 20%, laakiin alxamdulilah qoondadeena 16% aan haysanaa. Mahaddaas waxaa iska leh Ilaahay Raxmaanka ka sokow, madaxweynaheena sharafta badan Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaana gaarsiiyey inaan maanta baarlamaanka ee Koonfur Galbeed gabdhaha ku jira ay yihiin 16, mudan guddoomiye. Deegaano badanna aan ka haysano kuraas badan oo 10 ay u badan yihiin, marka keliya laga reebo hal deegaan oo laba gabdhood kasoo galeen iyo hal gabar. Inteena kale alxamdulilah lambar afaraa naga maqan, afarteena anaga marka hadduu xusul duubaynaa. Marka afartaas naga maqan iyo inta kaleoo ka badan aan rajaynayo inaan helno, seen ku heli karnaa? Waxaa maanta aan rabnay inaan ka discuss garayno waa seen ku heli karnaa. Waxaan ku heli karnaa isku duubni iyo qalbi saliim ah. Dad markaad aragtaan oo horumar gaaray, marka ugu horeyso qalbiga inaan nadiifino waaye. Qalbiga markaan nadiifino oo aan sameyno in maanta haddii Maama Aamino ama Maama Luul ay horumar fiican gaaraan, dhammaanteen inaan wada dhahno, garbaha istaagno, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, hore u soco inaan dhahno waaye. Haddii taas aan sameyno, ay ka go'naansho iyo accountability aan la imaanana, waxaan rajaynayaa in horumarka qodobada sida loo qoray mooyaane ka daran inaan heli doono. 20% noo qoran, boqolkiiba ka badanaan heli karnaa. Wacyigelinta haddaan badino, sida hadda maalin hore aan ku dhawaaqnay oo kale, xaafadaha aan kasoo bilowno. Shaqo kasta waxay ku fiican tahay grassroot level in laga soo bilaabo. Xaafadaha wacyigelinta aan gaarsiino. Qof walba oo maanta wax faa'iidaysta, xaraf haddaa faa'iidaysta, xarafkaas waa inaa geyn kartaa xaafadaada, aad maanta aad ugu samayn kartaa. Marka gabdho badan oo daraad naga maqnaa jiray, ani waxaan aan taaganahay ka wasiir ahaan, abaay abaay hala soo celiyo. Ya.
Neefka ugu horeynana ballan qaaday.
Abaay abaayda faa'iidada ay leedahay waxaa waaye aan soo celina iswaraysi iyo isxog waraysiyaa imaanaya. Isxog waraysigaas wuxuu noo keenayaa in wax badan horumar ama xog badan oo qarsooneed in banaanka la keeno. Gabdho badanoo waxaa jira hadeertaan jecel siyaasadda inay imaadaan, saaxadda siyaasadda soo koraan, balse wadadii ay u mari lahaayeen iyo wixii ay ka bilaabi lahaayeen ay ka maqan tahay. Laakiin maanta markay gabar aragto Maamo Aamino geed hoostiisa fadhiso, wacyigelin samaynayso, war haddaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Koonfur Galbeed aan isku tashano, gabadhii siyaasadda u baahanna garabkeeda waa la taagan yahay, waa la buuxinayaa. Waxaa noo joogta wasiirad, waxaan haysanaa guddoomiyaa haysanaa, guddoomiye gobolaan haysanaa, guddoomiye degmaan haysanaa. Inteena isku duuban waxaan diyaar u nahay qofkii siyaasadda rabta inaan soo dhaweyno, in waddadii ay mari lahayd saxda ah la tuso, gabdhaha oo cabursanna in naqaska laga furo.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado. Haweenkuma shaqeeyaan, qoortama cabsoodaan, haweenkuna weynayaashana heshiis lama noqdaan. Haweenkuna weynayaashana heshiis lama noqdaan.
Waan leenahay halkudhigaas wax yaraa naga maqan, inta yaroo naga maqan aan dhammaystirno. Inta yaroo naga maqan waxay tahay, aniga markaas waxaan ku celcelinaa qalbi saliim.
Guud ahaan daawadayaal, weliba meelasniinka ee barnaamijka haweenkiisun ku fiirsaasan telefishinka ee raadiyaha dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka walibaa siin saartay waana siina dareysaaseenoo Marya Nuur Ibraahim. Intii barnaamijkun barnaamijka kulamaana sidaasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada degmada Baydhabo ayaa wayba geeka deeqdhar ciid ee deersiyeena dadka ka jara xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo. Munaasabada ciidsiinta dadka dhimarka ku jiran iyo wayba goobjoog ku haayeen wasiiro, xildhibaano, odayaalka dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenada degmada Baydhabo, mas-uuliyiin ku socota ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada. Ugu horeyn muhiimada deeqdun iyo wayba ku hadalay Duceysane oo ee gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo.
Geeko taariikhda 14-ta Jun 2024, wali sharaf weynin ah intii oo mayleerahay wejigii lamaad una ciidsiinta walaalo muslimiinta yaa wali ka roognaha xarunta dhimarka magaalada Baydhabo ama xarunta waalida ee magaalada Baydhabo roogna. Wali mayleerahay mahadbileerin hanjeediyaanaha doctoorka oo runtii mayleerahay dadkan oo dhimarka la mayleerahay is xaruntan ka hayo walbarashadiyo iyo caafimaadsho iyo daryeelsho guud ahaan gacanta ka hay lanfiya waba tabarlin waysin sanadahan si isinba aragteen lan oo marka miirshay la galay dareema kortaan culeysada iyo mayleerahay dhibaatada mayleerahay miilan lagu dhaxal kor. Marka doctoorka waylanaas usoo ninka dulqaaday umataana ninkahay ciidanka mahadnagaan way mudanyaa in la dhiirigeliyo, la garab suramo oo laka taageera dadkan gacansiintiyo haddii haada fadhi raashinkii iyo mayleerahay tababaradii, walbarashoodii iyo mayleerahay guud ahaan daryeelsho in laku taageer yaa codsadaana.
Eko taariikhda ta 14 2024, maalin jamaace ani foodla insha Allahu tacaala ciida Adxa wali geekani booqday booqashaleedii ma mayleerahasan hadiyad qaali oo mayleerahasan leh, taasoo runtii ururka dhalinyarada degmada, wasiir ku-xigeenka Kuwinye iyo dhalinyaradiis iyo maamulka degmada oo arrimaha bulshada iyo mayleerahasan iyo soona goobjoog ku eye dhar ciideed oo runtii ka talagaleen inay ka ciidaysadaan bukaanada mayleerahaas la ildaro xanuunada dhimarka shal duwan oo iniska jar megel iyo bilaan dhatiyo dhar iyo mayleerahaas runtii eed iyo eed qiimo leh si oo iyoona mayleerahaasana ciidaysadaan ka talagale. Walilana jazaakum Allahu khayr, eed iyo eeda mayleerahaas mahadsan ururka dhalinyarada. Markay koowaad ma eh dhowr jeer mayleerahaas intaa kana nagdeen.
Mas-uuliyiintun iyo baa dhiirigelin iyo bogaadin jeediyana ururka dhalinyarada degmada Baydhabo oo ugu horeeye gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Mudane Isaaq Duceysane, oo marwalba unsurun garab istaagowka iyo caawiyowka walaalo masaakinte.
Roognay qeybtii lamaad oo taakuleyntii dhalinyarada degmada ka taakuleeyaan dadka oo mayleeraayus tabaalaysan. Hiraabtii hore wali mayleeraayus wal laasiyay meya dad oo bulshada qeybo jeshal duwan ku shalkooyan. Haddana wali roognay xaruntii oo mayleeraayus dhimarka bulshadan meel kale dadku kuway mee dad la kasow anta kuwada jaran iyo dhan wareysi iyo markiuna fiirini lanki dadkaas hay isuuna lan mayleeraayus oo howl badan yaalo waay khayr alla siiyaleena kiin ducaan wali kale oo garab istaag ena mayleeraayus kiin haddii Ilaahay era ka maamul ahaan iyo mayleeraayus guud ahaan inay garabkoo siin haddii Ilaahay era diyaara an ena mayleeraayus Daacad iyo tiimyey marlamaad iidan mahadsanyin isigna ajar ixsanaadna alla siinsi shaqadiina hor un wada.
Maanta halkan waxaan u joognaa in walaalaheena xanuunsan ee dhimirka xanuunsan isbitaalkii ama xaruntii lagu xanaaneynayay maanta aan soo booqanno. Maalmihii khayrka badnaa ayaa lagu jiraa, 10-ka cishe ee ugu khayrka badnaa ama ciiddii Carafa ayaa noo soo dhow. Runtii walaalo Soomaaliyeed jeebkooda waxay ka soo bixiyeen ayaa halkan lagu ciidsiinayay walaalahan dhibirka xanuunsan ee iyagu miirkoodii Ilaahay ka qaaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu miirkooda u soo celiyo. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada oo ah nin howlkar ah oo aad iyo aad u dadaalay, runtii ganacsatada iyo dadka wax haystana dhex galay, gartay isagoo waxba lagu siinayn inuu dadkaasi wax ka soo qaado, dadka walaalihiisa ee dhimirka xanuunsan ee la ilooweyna Isaga u keeno. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka degmada, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan guddoomiyaashiisa. Runtii annagana farxad gaar ay noo tahay ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaan maanta halkan soo booqanno. Runtii doctoorka aad u mahadsan yahay isagana oo runtii dulqaad badan u leh in boqol iyo dhowr qof oo xanuunsan, dhimirka xanuunsan ah haysid, culayskay leedahay waa dareemi karnaa. Runtii doctor, Ilaah kula garab galo. Ka xukuumad ahaanna anagana gacan kasta oo garab kasta oo aan ku siin karno waan ku dadaalaynaa, meel kasta oo kuu geli karno waan kuu gelaynaa insha Allah. Keligaa ma noqon doontid, garbahagaan buuxin doonaa annagoo is garabsanayno.
Mareen Xasan Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.
Waliba foodahani haytee iida Aarafa saacadoo haniifoodle, waliba uuna ka sugnaa suuqa xoolo shalgadadow ee magaalada Baydhabo. Waliba uuna unkoynay ini un ogaana aarafadun xoolo walay la shalsiisadahay. Suuqa xoolaha magaalada Baydhabo iyo mashquul xoogan lagu dareemahay shacabka magaalada iyo shalgadadahay xoolo siyo farxadan la qaybsadan qoysasjo. TV-ga dowladda Koonfur Galbeed yoon kuuragali xaalada suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo si uun walanku weydiina diyaargarowga iida.
Dhahe maasha Allah, aanrafooyinkii hore may badanaaba may hayana abaar iyo wahalaasa jiran, laakiin hata aanrafadu maasha Allah iyada sharfaylete ganacsiga aadiyu kan hoolay kan hoola dhown dhammaantii aad sadiid bar adduun walilerow, laakiin sana badanaa looda ganacsade looda tidiya tan dooke haraaradii dooka iidan faylete farqi badan aan dhahe sidin shal yarino shal winyinay farqin ka dhahe ha, laakiin hata maasha Allah kan loodaata ha maraaradii iidan faylete.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay may leeray Borow Eedan Meeri leere. Dadka xoola sheeneen oo macnaa deegaanka iyo deganayan xoola ku sheeneen ya kumid ahaan loo sheeni hata sacdan sidaneef oo kale sheeni xoola soonkii hor iyo canrifadii hor iyo canrifadan farqi wiingan dhahay. Xoola bariimadii xilligaas may la gadaayo 6 milyan, 5 milyan 500, hata suguntadii 7 milyan 500 la gadaayo, 8 milyan. Aleen lanka ganacsiga walaa oo koo gadaw xilligaas sidii oo dhan inayo naftiyoba beesi yarlay raqam yar walaa ka qaadan dareeme farqi wiingan dhahay. Hata macnaa dadka xoola dhagatada hata aan dhaqaala badanta, hata aan beesa badanta yoona saana dareemo dadka ganacsatadana ini tan leen beesa badantiya dareeme. Maasha Allah, 100%. Canrifadii hore iyo canrifadan farqi wiingan dhahay, tanga beesa badan maasha Allah ha ka dhawaadaas leh. Inta badan dhaqaal haddii leera dadka bulshada gaala dhaqaal iyo inta badan xiisayaayaan, laakiin uluxidan oo kale looda aan badan yahay, miisaaniyadda looda aan badanta, loo badan la sheene, loo badan la gadade. Hilibkan ka fayla amboonka tay fayla wal ogi gaal waay, laakiin gaal uluxi mar walba lan oo macnaha alla obsigan badan yahay uluxi ahaan goor sida wali nagadoba sida Turkigan xoola qalahayaan geel ma gooriyayaan, loodaan badanyin irin oo ada hay'ada oo muslimiin ee biyaano iskroogyaal oo kale la ka qaada xaafado la wareejiya oo kale arag, laakiin loodaan badan xoola la qalaw. Deegaan ahaan haddii leera baayo boqol baay aan badanta baay yallo badanku kuwees dhinaca hatan oo dhankan ilaa Diinsoori dhaxdan ilaa Buulfulaay ilaa Doodol ilaa dhankan looda dooy aan badantada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay may leeray Yuusuf Xasan Ibraahim, xukuumadda dalaalinta suuqa hoola ee magaalada Baydhabo. Madiankiin kuwarbi mahadda ka jarne haddii Ilaahayna deersii bariyey nin ata maalintii Ciidil Adxa iyo nin ata mayna ka jarnay bilan amba sadiidan asbuu haddaana dhaafi soo dhoweynga ka jarnay oo yaani un hadhowaayani barnaamijka iidda hadhowaayani, maadaama iidun ate Ciidul Adxa la gooryaw hoolo fara badan la gooryaw, may diyaargarow hoog badan un ka jarnay sidii hoolagaas langada fadi amba jawga oo andareeri ya soo dhoweyntii ka jarnay. Siisiinba argahaytan ini hoolo fara badan suuq roogan iyo dad fara badan, mayna hoole si aadi anka dareerte walganaada si adag anka dareerte oo yani hawli eh, waana sababtaasna oo sheenti Ciidil Adxa iidda hortee Suuqan ahaan hoole makooyan hoole eeda an yaraayan, maadaama lan welba hadda hooleleyta dantirishi walaas insheenahayan hoolan adi baragayta gada mahayan beesa faylan gooyahayan. Marka insha Allah Ilaahay nabadni deersiyalana beriyey firgo hooglan dhahay. Aanrafadii hore hoola badana sida gaalo oo kale udura ka jari, looda saas oo kale gaajina jarti, hoola baahi hayti, abaarihayan. Hadda aanrafadii haddaan dhaafasi aanrafadun dhatiyo nicmo Ilaahin ridi, caafimaad hungure waldhan iska daradan. Haddana Ilaahay maydadan kordhay be faylele ka haysada walwalba firqi wiinga dhatiyo ka jar. Walwalba un hadda ku hadalna firqi wiinga horta dhatiyo ka jarta aanrafadii hore iyo aanrafadun. Qiimaha ta qiimaha aanrafadii hore la gadaay qiimaha nga sareey. Haddinka yarta neefka oo looda 450, 400 doolara maraaya. Hadda aanrafadun aanrafadii 200, 220 doolara la gadaay.
Marya Nuur Ibraahim, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.